Shit, ma ka baxaay taleefonkan anaa gatay lacagtiisa $1500. Nin iima gadin, saaxiib, anaa gatay. Waxaa ka baxaa malaha. Soomaalidaana xaqa iyo dilaacinaysa. Habargidir hadday dhig leeyihiin, hadday baranbaran yihiin, Habargidir yaa banaanka iga maraa, laakiin hadday dhig leeyihiin Daarood, hadday dhig leeyihiin Habargidir, hadday dhig leeyihiin oo ayadada Daarood ay tahay oo dhig Daarood kusoo koray, yaa oo dhig Daarood kusoo koray, xaqa waa kaa helaa, waa helaa xaqa, xaqa waa helaa, xaqa waa helaa, xaqa waa helaa, xaqa waa helaa. Ciilkaanaa isku keenay. Cadowga was cadow yaa waay aa cadow Daarood ma cadoway, Daarood cadow maaha. Iga dhaqaaq, aragaaga marabi cadow.
Kaamir wax inaan sasaxo iftiinkaas igu qaata, because runtaa rabaa inaan idinkala hadlo. Runtaa idinkala hadlayo waxay tahay walaashana Miss World shalay farxaddeeda eed, saakina murugadeeda. Maanta waxay imaaday Muqdisho si ay hooyadeeda farxad oo la qaybsato, laakiin hooyadeeda dhabteeday ku oynaysaa haddeer. Miss World wallaahi iyadoo oynaysa hadday ta aan isla hadalnay oo waxay igu dhahday, "Mursalow abuu, ciwaankeygaa layga jabsaday." Markaasaan dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Sidee wax kuu gaareen?" Museyoona waayabe marka ido waa marka asxaabay, wallahi wax aad looga xumaado waaye gabadhaas walaasheena dhibaatada loo gaarsiiyey. Waxaa idinka rabaa Miss World kuley way soo noqonay, markay soo noqoto in hawada la geliyo. Teeda kale TikTok, arrin TikTok idin sheegaa. TikToka dadu agtooda wuxuu ka yahay wax iska yar, laakiin dadu agtooda wuxuu ka yahay farxaddooda dhan.
Intaa sida kusoo caws.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Mujan. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, kuwa hore joogana waa mahadsantiina joogitaankeena. Asxaabta, videogan waxaan duubayaa saasoo aragteen titleka ama sawirka oo koowaad aan soo dhigay. Waxaa hadda bartiisa Facebooka soo dhigay ninka la magaciisa Engineer Axmed Yuusuf, oo ah dabcan nin dhalinyaro ah, aaladaha la isticmaal caanka ahayn, laakiin ah qof runtii engineer ah, wax bartay aaladahana dee macnaha la dhaho software runtii macalin weyn ku ah. Dhacdooyinkii dhacay saacadii ugu dambeeyey ee gilgilay macnaha TikTok marka si loo fiiriyo, wuxuu sheegay engineerka, Engineer Axmed wiilka la dhahay magaciisa, dabcan qof engineer bartay aaladaha softwarega runtii aada macalin weyn uga ah, in uu ku daba jiray in badan labada gabdhood oo magacooda la kala dhaho Miss World iyo Huda Amuun, kuwo kaleeta fara badana uu ku sameeyey report. Markaasi u fiirisid, dabcan dee ma garanayo waxyaabaha ugu waaweyn ama macnaha la dhihi karo way ku kaliftay, laakiin asaga wuxuu dul istaagay anshax xumo fara badan inuu ku arkay waxyaaba badan oo dhaqanka iyo diinta lid ku ah, kuwo kaloo fara badanna soo halkaas uu dhigay inuu ku daba jiro ayuu sheegay. Dabcan waxaan u maleeyaa dadka inta badan waxay ku dambaabi jireen ama ay ku dambaabeen aan dhaho ama islahaayeen qofku waxa sameeyey waa Samiixo Khaliil iyo gabdho kale lamida lagu dambaabay. Laakiin dabcan de qof marka u qirta uu dhaho anaa sameeyey, waxaan u maleeyaa in lasii raadiyo qof kaleeto wax fiican maahan. Gabdhaha waxaan leeyahay dee waxa lagu qabsaday wax xir ma ahan, de wixii xirayna wax fiican ma ahayn. Dabcan dee wax aa kusoo dhimatay intaasoo sana aa soo waday, 1 milyan gaartay, dabaaldeg isku diyaarinaysay, farxad isku diyaarinaysay. Waxaan la socdaa gabadha la magaceeda Miss World saa maqlay ama sida haddana loo sheegayba in ay safar u gashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ujeedada ugu weyn ay ahayd sidii ay u dabaaldegi lahayd reerkooda ama hooyadeeda intaba aan dhaho. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday in la dhahay kooyinka kasoo bilaabo, waxaan wax u qalantay ma ahayn, waana wax markaasi u fiirisid naxdinteeda leh, murugadeeda leh, aada wuxumahay ayada iyo gabadha kaloo la magaceeda Huda Amuun wax gaaray. Dabcan laga yaabo in dib loo soo celiyo, laakiin yarkan wuxuu sheegay oo magaciisa inii sheegay oo la dhaho magaciisa Engineer Axmed Yuusuf, dabcan aneesuu leeyahay oo yara habbooneen.
Laakiin asaga wuxuu sheegay in uu ku daba jiray labadooda, uu ku raad joogay in badan, waqti badan uu geliyey sida maalin uu ku qaban lahaa labadooda ay xanuun ku dareemi lahaayeen. Wuxuuna sheegay sababta ugu weyn inay wax kale kala dhexaynin, laakiin dhaqan xumadooda, siday usoo bandhigi jireen heesaha qaawan, in jirkooda banaanka ay keeni jireen, ada waxyaaba noocaas horta ku dultoogsan. Markaas u filis u dul istaagay aan dhaho. Dabcan dee markii la arkay in Miss World iyo Huda Amuun laga xiray TikTokana, waxaa isla markii soo baxday in gabdho badan oo caan ah naftooda million gaareen inay macnaha TikToka ay ka dhigeen private, which means inay taxatir dheer sameeyeen. Taa ayadana wax fiican. Dabcan dee yarkan haddii uu yahay qof xun oo gabdhaha Soomaal horumarkooda neceb, muusan macnaha target. Hadda gabadha la magacaabo Shushu Cabdalla way gaartay million dabcan, laakiin waxba ma ku sameynin, waayo qof waxay ahayd asturan, xijaaban, laakiin kuwan target ay u haayeen. Waa wararkii ugu dambeeyay, asxaabta, oo aada TikToka rogay gabdhahan runtii aan dhaho meel soo istaajiyey Miss World iyo Huda Amuun, ayakana aad uga xumahay. Dardaarinkii ugu dambeeya waxaan leeyahay, Soomaalida shalay meel la gaarsiis way joogtaa. Dabcan de waxaa lanagu heysay soo bedela, dad toosan soo noqda, idinkuu quman noo imaada sifa millionka u gaarta 24 sac gudahooda. Aada mahadsantihiin, channelkan subscribe inoo saar.